Iminka xaalkeeniiba wuxuu noqday reer hebel baanu nahiyo, jilibkaasaanu nahayo, ururkaasi iyo xisbigaasaanu ku biiraye. Weli qof dariiqada oo qabyaalad ka hadlaaya lama arag. Markay dowladdii markaynu Xamarkeeni intaynu qaadnay Xamar tagnay, dowladdii Xamar ka dhisantay dad badan oo reer dariiqa ah oo ama safiira ha ka noqdaan ama agaasimayaal guud ha ka noqdaan, wasiir xataa way ka noqdeen. Odhanayo gelin horta waxaan soo dhawaynayaa, salaamayaa martida sharafta leh halkan isugu timi. Haddaanu reer dariiqo nahay, haddaanu akhwaankii nahay, haddaanu nahay ehelkii reer dariiqo na sharfay ee soo dhaweeyey halkan buuggan uu qoray inankan sharafta leh ee carruurtayadii dariiqada ka mid ihi, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin, waanaanu idiin ognahay arrintaa. Intaa ka bacdi, dariiqada buuggan uu qoray Sayid wax badan oo fiican oo dhallinyarada iyo dadka waaweyniba ka faa'iidaysan karaan baa ku jirta baan anigu qabaa. Weli maan akhriyin buugga, iminkaan iibsanaya ayaan akhriyaya. Dhallinyaradu waxay ka faa'iidaysanaysaa waxa weeye taariikhda dariiqadoo keliya maaha, maxay dariiqada taariikhdeedu tartay dadka tartay ama dalka tartay ama tartay bulshadeenna. Tay dadka waaweyni ka faa'iidaysanayaana waxay tahay isku duubnida iyo walaaltinimada iyo isjacaylku dariiqada ka beermay inuu ku fido oo ay ku hanuuniyaan dadka iyo dadka yaryar, sida bulsho loo noqdee laysu jeclaadee akhwaan loo noqdo, sidaanu annagu akhwaanka u nahay. Qofka dariiqada ihi horta dariiqada qabiil aan deganayni ma jirto. Isaaq iyo Daarood iyo Dir cid aan dariiqada deganayni ma jirto. Haddana ma nidhaahno haddaanu annagu reer dariiqa nahay waa hebelo, waa qoladaasa. Waxaanu nidhahnaa waa akhwaankii. Intaasaanu nidhahnaa, intaasaanay noogu dhan tahay, intaasaanay noogu filan tahay. Halgamadii kala jaadka ahaa ee dalkan loo galayna dariiqadu hormood bay mid walba ka ahayd. Tacliintii waa la sheegayo, injineerkii ugu horreeyey inuu dee reer dariiqa ahaa waa la sheego, Cali Jirde ahaa. Tacliintii dadkii fidinayay ee sameeyey inay reer dariiqa qayb libaax ka ahayd oo Maxamed Sharagaaba iyo halkan laga sheegay waa la sheegay. Markay dowladdii markaynu Xamarkeeni intaynu qaadnay Xamar tagnay, dowladdii Xamar ka dhisantay dad badan oo reer dariiqa ah oo ama safiira ha ka noqdaan ama agaasimayaal guud ha ka noqdaan, wasiir xataa way ka noqdeen, ayaa reer dariiqa hormood bay sidaa ahayd. Dalkeennan Somaliland markaynu usoo noqonnayna dee markhaati kala dooni maayo, waa kan mujaahidkeennii weynaaye Ibraahim halkan fadhiya, waa kii Faysal halkan taagnaa, Cabdisamed walaalkayo halkaa iiga muuqda. Hormood bay ka ahaayeen xorayntii dalkan laga xoreynayay dee dulmigii uu ku jiray dalku. Dubudhiska dalka ee aynu soo maray, shirarkii u waaweynaaye ee ugu horreeyey Somaliland lagu mudaynayay dee Sheekh buu ka dhacay. Marka waxaan uun leeyahay Sheekh iyo dariiqadu runtii waa meel lagu daydo. Hadalkana dheerayn maayo, taariikh ka sheekayn maayo. Waxaan ka sheekaynayaa waxa weeye bulshada reer dariiqee sharafta leh waxay leedahay wax badan ay tari karta dalkoo laga baran karto. Dee waxaan Ilaahay ka baryayaa, iminka xaalkeeniiba wuxuu noqday reer hebel baanu nahiyo, jilibkaasaanu nahayo, ururkaasi iyo xisbigaasaanu ku biiraye. Weli qof dariiqada oo qabyaalad ka hadlaaya lama arag. Dee nagu dayda oo dariiqaa wanaagsanna raaca. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.